Ciidanka booliska waddanka Kenya ayaa dilay nin looga shakisanaa inuu yahay kooxda Al-Shabaab iyo laba carruurtiisa ah oo uu gabaad ka dhiganayay, halka afar kale oo ay ku jirto xaaskiisa dhaawac weyni soo gaadhay. Howlgal gurigiisa lagu qaaday habeennimadii xalay, kaasi oo ku yaala deegaanka Kawali oo u dhow gobolka Mombasa. Wargeyska Daily Nation oo ka soo baxa dalkaasi ayaa sheegay in ninkan lagu magacaabi jiray Maxamed uu la dagaalamay booliska waddanka Kenya ka hor inta aysan khaarijin isaga, maadaama ay saraakiisha ciidanku isu diyaarinayeen inay u dhacaan guriga looga shakisanaa. Waxa uu durbadiiba furay albaabka, waxa uuna soo tuuray garneel huba, taasi oo mid ka mid u dhaawac ka soo gaadhay. Sidaasi waxaa lagu yidhi warbixinta ciidanka booliska waddanka Kenya soo saareen. Warkani waxa uu intaasi ku darayaa in saddex carruura iyo hooyadood oo dhaawac la soo gaadhay in la dhigay cusbitaal ku yaala Mombasa. Dilka ninkani lagu tuhunsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa imanaya bil kadib markii ay sidan oo kale laba nin oo looga shakiyey Al-Shabaabnimo lagu dilay deegaanka Kawali iyo Likoni oo dhanka xeebta dalkaasi dhaca. Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal.